أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo kilib yar oo aan u duubahayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garoowe, Kabtan Ayuub iyo mucaaradkii iyo Kabtan Ayuub. Waxaa jirta dhibaato. Hal waxaan ka oranayaa isimada go-aamada gaaray oo raacay nimanka xabadda sidaa u ridayo mucaaradka oo Ilaah iyo islaantoona aan aqoon. Isimada waxaan leeyahay, isimow Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa. Dadkan aad tiraahdaan isimaan u naho, madax baan u nahay. Waa arkaynaa isimadii waa kala jaban yihiin, siiba kuwii gobolka Bari, qaybina Sanaag waa kuwa aaday, iyo saldanadii Maxamuud Cali Shire halka ka dhisnayd. Suldaan Siciid ninka la yiraahdo, Suldaan adigu saldanadii Maakhir ayay qayb aada uga arkaynay. Qeybtaasna waxaanu leenahay weli war idinkama maqlan, laakiin inaanu guulo iyo dhexdhexaadin iyo khayr baanu idinka sugaynaa, idinka rajaynaynaa. Isimada Sanaag qaybina tagtay, qaybina layidhi way tegi doontaa. Go-aamo khayr ayaanu ka rajaynaynaa, dhexdhexaad inay noqdaan baanu ka rajaynaynaa, ummadda inay isu soo dumaan baanu ka rajaynaynaa. Shacabkuna waxaan leeyahay doorkiina qaata. Nimanka la yiraahdo nabadoonada iyo shacabka, oo idinkuna door baad leedihiin. Shacabka oo wadanka idinkaa iska leh, ogaada dhulkiina inaa idinku leedihiin. Siyaasina isxaan idinma wado, odayaashan duubabkayna isxaanba idinma wadaanba. Qof walbaaba danihiisu haystaa. Weliba odayaasha duubabka waxaan leeyahay, kuwa Garoowa jooga, rabbigii idin abuurtay uga baqa ummadan. Balaayadii aad ka taliseen hordhaceedii waa ka waa haynaa. Nimankaa sidaa wax u dilaya ee sidaa wax u gelaya ee mucaaradka ah ee dadka xabadda la dhacaya, qofku afkiisa xor buu u yahay, waxa uu taageersan yahayna xor buu u yahay inuu sheego. Ee xabadaba shaqadaba kaba dhigtaba iyo inay magaalada Garowe dadku laayaan ku xasuuqaan shaqada ka dhigtay baad dhinaca saarteen, iyagii baad raacdeen. Waxaasuna wax fiican maaha. Isimow Ilaah idin abuurtay ka baqa. Isim wax lagu yaqaan labadii isdirirta inuu dhexdhexaad u noqdo, laguma yaqaano inuu qolo dhinaca saaro. Weliba nimankan aad dhinaca saarteen niman fiican maaha, waa nimankaa xabadda ridaya oo dadka leh ma hadli kartaan oo caburinaya. Ismana raacsanadiina. Ilaahay waxaanu idinka barinay inaa israacdaan, siiba isimada gobolka Bari oo kala jaban. Kuwa Sanaag aadana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waxsan inuu ka keeno afkooda oo ay dhexdhexaadiyaan. Kuwiina kan Garowa joogana, isimowna Ilaahay ka baqa, belaad ka talisaan, beladaad ka talisaan hordhaceedii waatan waa haynaa. Ilaahu naga sabata bixi. Taasi waa tahay. Shacabka Puntland waxaan leeyahay dhulka idinkaa iska leh. Shacabka iyo nabadoonada idinkuna door baad leedihiin, qaata doorkiina. Ma hurdaysaan shacabka oo laydinku dul shaxaya? Ma hurdaysaan oo dekadihiinii la gadanaya? Ma hurdaysaan oo ayrabooradiinii la gadanaya? Ma hurdaysaan oo ninka afka kala haya oo la yiraahdo Shaydaanul Carab? Shaydaanul Carab haddaa qorto in Sheekh Zaa'id baa soo baxaya. Kulli resheer baa lala wadayahay. Wax ishaan idiin samaynaya ma jiraan. Dani hadeer waa la fadhiyaa. Dani annagu waxaanu ku raacsannahay waxa uu yiri wadanka waa ka gudbinaya qof iyo coda, waa ku raacsannahay. Shacabka oo dhan baana raba 33 30 degmana, saddex degmo oo xabad sita mucaaradkooda sito looma baajin karo. Waxaweye waa ku raacsannahay waxa uu sameynayo maanta, laakiin asaguba waa siyaasi oo dan uu idiin wado waa iska yar. Odayaasha tan dan ay idiin wadaan baa iska yar. Dadkii waa la dhaqmay, waa la bedelmay. Qof walbaaba waxa weeyaan hunguri buu doonayaa, qof walbaaba dantiisuu doonayaa. Dan aada leedihiin ka talin mayo. Wadankana idinkaa iskale. Dhulkiinii baa la gatay, dekadii baa la gatay, eerbooradii baa la gatay, badihii baa la xaaqayaa, silic baad u dhinteen, shilinkii cashuurta oo laydinka qaado baa laysku dilayaa, xabad baa la kala siisanayaa, laaluush baa la kala qaadanaya. 66-kii baa lagu dhegan yahay. 66-ka dad baa ku budoobay oo bele ka la qibsaday, waa la kala iibsan jiray. Marka maxaa loogu diidayaa shacabka in gacanta loo geliyo masiirkooda? Shacabka wadanka iyagaale. Ninkii wax isku hayaa ha yimaado fagaaraha oo shacabkiisa cod ha weydiisto. Ilaahayna ha laga boqo. Isimadana waxaanu leenahay bogiina buraad Allah isu mariyo.
Siiba mar kalaan ku celinaya, isimada Garowe fadhiyo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay urta ka baqa. Balaayadii aad ka talisan hordhaceedii waa haynaaye. Balaayo daba la qabta male, daama la qabta Ilaahay ka noqda. War ka noqdo, Ilaahay ka baqa oo shacabka Ilaahay uga baqa. Shacabka Puntland waxaan idin leeyahay, wadanka idinkaa iskale, walaalahana tihiin, hayslaynin oo qabiil nina nina ku raacina wadankiina. War hamba qabta, war hamba ishamba qabta. Badihiina baa la xaaqaya, la jariifa, jeeb dadeed bay ku dhacdaa. Siyaasi isxaan idiin geli maayo, oda duublina isxaan idiin geli maayo. Runta fiican shacbiga oo isdaba qabta. Aad baan idiin salaamaya ummadda reer Puntland. Nimankan qoryaha sito reer Garoowan waxaanu leenahay, dee meesha waa laydinka tegayaa. Meesha tolo magaalo madax maba noqon kartaba. Maalin walba dad baanu laynaynaa. Qofku afkiisa xor buu u yahay. Kabtan Ayuub hadeer maanta waa idinkaas, wuxuu idinka sito aanay jirin. Kabtanku afkiisa asagaa iskale, wuxuu doonuuna ku hadlayaa. Idinku waxaad doontaan baa ku hadashaa. Marka lama hadli karo, juuq lama dhihi karo, aan unakaa karan ugu leh timirkaanu fadhinaa. Waxaas cid idinka yeelaysa malaha, waana laydinka tegayaa biidnillaah. Qof walbaaba dhulkiisa ayuu wanaagsanayaa. Waxaan laleeyahay federaalkana kabtankii waa kan.
Oo wax lala cajabaa kuwa musharaxiinta sheeganaya oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh, yaana magaciisa khaldine, ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalay, waxba qaran mayaan. Waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo balan oo ku kala qaadayna. Kala dhiig baan soo istaagay maanta oo waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa islaada waa.